Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, ayaa magaalada Hargeysa ku soo xidhay tababar muddo 10 maalmooda socday, kaas oo ahaa mid lagu xoojinayo ganacsatada mustaqbalka. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ILO ayaa waxa uu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Mister Ashinaafi iyo sidoo kale Doctor Fagadu iyo sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ama ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi, kuwaasoo ka warramay muhiimadda uu tababarkani lahaa.
It has not been easy. It was a bit challenging and uncomfortable for some of the participants, but they overcome that challenge and they reached for this day. So I'll say again, congratulations for that.
For the University of Hargeisa, for the management. You guys, you remember the day that I met you, four of you, and I presented about this IYP. Their face was shining, and I feel, wow, this country have a hope with this university. I really thank you all for achieving this. And your support, your commitment for each and every movement, what we do.
Mid waxaa la dhibaatada ugu weyn dadkeena haysta, waxyaabaha keenan ganacsatada inuu burburo ama ganacsiga inuu jiri waayo, kow waa qofka fikir sax haysan. Waa neefa mar kastood ama mar kastood fikir sax aan haysan, waxa suurtagal ama suurtagalnimada barnaamijkaaga ama halabuurka kusii waarayana way yaraanaysaa. Marka tool dhan oo module dhan ilaa laba buuga ayaan ku qaadanay oo loo yaqaano Generate Your Business, oo ku jirta sidee fikir loo abuuraa, sidee loo raadiyaa, fikirkaas makaa soconaya, makaa soconaya, lagu qiimeeyaa, oo maalmo nagu qaatay. Kadib haddaad fikraddaa kasoo gudubto, fikrad shaqaynaysaad heshid, dhibaatada labaad ganacsatada haysan waxa weeyaan su'aalaha fikraddaas sideebaad u qorsheyn kar lahayd oo u diyaarin lahayd si ay u noqoto fikrad guulaysata.
Waxaan isle muhiim bay noo tahay xaqiiqatan. Qof kastoo maanta waddankeena Somaliland jooga wuu garan karaa culayska haysta ganacsatadeenna, entrepreneurshipska iyo businessyada, maaragtay, small businesseska challengeska ay face garaynayaan. Waynu wada fahansanay, waynu wada arki karnaa. Da-yar 70% dadka maanta mujtamaceena jooga waa dad da-yaroo doonaya inay fursado cusub to start new businesses oo rajayn lahaa hadday dariiq heli lahaayeen inay halkaa, maaragtay, waxa weyaan sii wadaan. Kuwa iminka ku dhex jiraana challenges.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, oo sheegay in jaamacad ahaan ay ku dadaalayaan in ardayda Jaamacadda Hargeysa ay ka dhisaan dhanka shaqa abuurka, islamarkaana ay ardaydani noqdaan kuwa shaqa abuura halka ay ka noqon lahaayeen shaqa raadsadayaal.
Maadaama koobantiina Somaliland badda 11-ka qof iminka ay noo soo baxeen, waxaynu ka fikiri doonaa courska contentkiisa ama outlinekiisana, insha Allah, inaynu teamkan ay develop gareeyaan. Waxaanan rabnaa inaanu noqon koorsiyada kale. Inta badan jaamacadda waxaa lagu dhigtaa aqoon, knowledge baa lagu dhigtaa. Qofku markuu shaqo tagana knowledge application buu sameeyaa. Marka waxaan ugu talagalnay courska inuu noqdo hands on training, inuu noqdo tababar gacanta laga qabto. Marka contentkiisii iyo dee idinkaa resource noqonaya haddii la idmo.